Salaamu calaykum daawadayaal, maanta waxaan soo koobi doonaa filim horror iyo comedy ah, ciwaankiisuna yahay Day Shift. Waa filim action iyo qosol isku darsaday, soona baxay 2022. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa nin lagu magacaabo Bud Jamelske oo ah nin ku nool nolol dhexdhexaad ah, shaqadiisa caadigana ay tahay inuu qashinka ka nadiifiyo barkadaha dabaasha. Markuu Bud dhameeyo shaqada, waxaan arkaynaa asagoo qori rasaas ku cabaysanaya. Waxaan halkaa ka ogaanaynaa inuu Bud asal la'aan yahay nin ugaarsada vampires-ka, kadibna ilkaha kala baxa wuuna iibsadaa si uu dakhli dheeraada uga helo. Bud wuxuu galayaa guri yar asagoona xiran maaskaro iyo dhar gaar ah, wuxuuna fiilo dhuuban oo isha aysan qabanin ku xiraya albaabka guriga. Kadibna wuxuu gudaha u galayaa guriga asagoona raadinaya vampires. Guriga gudihiisa waa mugdi, laakiin si lama filaan ah haweeney da ah ayaa ka soo baxaysa qol, ayadoona ku odhanaysa "Yaa waaye?" Laakiin Bud si dhaqsale ayuu ku tooganayaa. Waxay u muuqataa inay dhimatay, balse si mucjise leh jirkeeda ayaa wuxuu bilaabayaa inuu qalqaloocsado. Mar kale ayayna soo kacaysaa ayadoona isu bedelaysa vampires. Meeshii Bud xabadda uga dhuftana si dhaqsale ayay ku bogsanaysaa. Kadibna waxay bilaabaysaa inay weerar kusoo qaado Bud. Bud wuxuu isku dayaa inuu ku dhufto xabado, laakiin speedkeeda ayaa sareeya, wayna u suurageli weynaysaa taas. Intaa kadib hal darbo ay derbiga ka dhex bixinaysaa, Budna waxaa garabka turaysa muraayad, laakiin si dhaqsale ayuu isaga siibayaa muraayadda. Waxaan ogaanaynaa in vampireska awoodo kala duwan ay leeyihiin ayadoona ku xidhan da'dooda. Haweeneydan da'da ah jirkeedu waa mid aad u dabacsan oo duuduubsamaya, waxayna si fudud uga baxsanaysaa weerarada Bud. Bud ugu dambeyn wuxuu qalab geed ka samaysan uga mudayaa xabadka, kadibna madaxa ayuu ka jarayaa. Markaas waxaa soo ordaya vampires dhallinyaraha, isagoona guriga xoog ku soo galaya. Isla markuu albaabka soo dhaafo, fiiladii Bud meesha ku xiray ayaa madaxa ka jaraysa, wuxuuna ku dhintaa halkaas. Bud markuu dilo vampires wuxuu kala baxayaa ilkaha, kadibna gurigiisa ayuu ku noqonayaa. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa goob dhismo ay ka socoto. Halkaas waxaa taagan haweeney qurux badan oo lagu magacaabo Audrey oo wadata dalad. Waxaa shubka guryaha lagu dhisay hoostiisa ugu xiran nin vampire dhexdhexaad ah. Audrey ayaduna waa vampire, waxayna nooleed waqti aad u dheer, waxayna leedahay awoodo gaar ah. Xitaa waxay istaagi kartaa qoraxda in muddo ah ayadoona waxyeelo aysan gaarsin jirkeeda, laakiin vampireska kale qoraxda hore ayay ka gubaysaa jirkooda. Audrey waxay amar ku bixinaysaa in ninka lagu dul shubo shamiito meesha lagu dhisayay, ayadoona ku dhahayso 100 sano kadib ayaan kaa soo saari doonaa meeshaan. Ninkaan saan loo gelayo wuxuu diiday inuu ka iibiyo gurigiisa. Dhanka kale, Bud wuxuu ku laabtaa qol qarsoodi ah oo uu ka deganaa hotel. Sababta uu halkan u degan yahayna waa in shaqadiisu tahay mid aad u khatar ah. Wuxuuna rabaa in xaaskiisa hore Jocelyn oo ay kala tageen iyo gabadhooda yar Paige uu ka ilaaliyo halista uga imaan karta shaqadan. Bud wuxuu iskuulka ka soo qaadayaa Paige, wuxuuna geynayaa guriga Jocelyn. Waxaa muuqata in Jocelyn ay qorsheynayso inay iibiso gurigan ay hadda ku nool yihiin, kadibna ay aado guriga hooyadeed, maadaama ay u baahan tahay $10,000 si loogu bixiyo kharashka iskuulka Paige iyo bedelitaanka biraha ilkaha ugu xiran. Bud wuu ka cadhoodaa arrintaas, sababtoo ah haddii gurigan la iibiyo wuxuu luminayaa fursad uu gabadhiisa kula kulmi karo. Wuxuuna Jocelyn ka codsanaya inaysan iibin guriga, wuxuuna u ballan qaadayaa inuu lacagtaas u keeni doono. Jocelyn waxay u sheegaysaa inuu haysto kaliya hal isbuuc si uu lacagta u keeno. Budna wuxuu ku leeyahay waan soo heli doonaa lacagtaas, asagoona codsanaya inaan laga fogin Paige. Bud wuxuu aadayaa dukaan qarsoodi ah oo ku yaal dhulka hoostiisa laguna iibiyo ilkaha vampires-ka. Dukaankan waxaa iskale nin lagu magacaabo Troy. Troy wuxuu Bud u sharxayaa in qiimaha ilkaha vampiresku uu ku xiran yahay da'da vampire-ka, wuxuuna u sheegayaa inay ilkahan hadda joogaan kaliya $800. Bud wuxuu ku doodayaa inay aad u yartahay lacagtaas, wuxuuna codsanayaa in lacag macquul ah laga siiyo. Troy wuxuu ugu jawaabayaa haddii aad rabto qiimo sare waa inaad ka iibisaa ilkahan Unionka. Unionku waa koox sharciyeysan oo ugaarsata vampires-ka kana ganacsata ilkahooda. Laakiin Unionku waxay leeyihiin sharciyo adag oo si fudud looga soo bixi karin. Budna hore ayuu uga soo mid ahaa kooxdaas, balse waa laga soo eriyey sababo la xiriira jebinta sharciyadooda. Markaas Bud wuxuu kaliya iibinayaa ilkaha ninkii dhallinyarada ahaa, uuna isaga soo tegayaa dukaankaas. Dhanka kale, Audrey waxay aadaysaa guriga haweeneydii da'da ahayd. Markay aragto meydkeeda way naxaysaa, waxaana fahmaynaa inay ahayd qof agteeda qaali ku ah. Gacanyara Audrey ayaa wuxuu helayaa muraayadii mutay Bud markuu la dagaalamaya haweeneydan, taasoo uu ku yaal dhiiggiisa. Waxaa kaloo Audrey ogaanaysaa in ilkaha lagala baxay, waxayna amar ku bixinaysaa in la raadiyo ninka ka dambeeyey dilkooda. Maalintii xigta Bud wuxuu booqanayaa saaxiibkiis John, kaasoo u shaqeeya ururka Unionka. Bud wuxuu ka codsanayaa inuu ka caawiyo sidii uu ugu soo biiri lahaa mar kale ururka. John wuxuu Bud u geynayaa madaxa ururka Unionka, laakiin madaxa kooxda wuxuu tusayaa warbixino badan oo ku saabsan sharci jebintii Bud uu hore u sameeyey, wuxuuna ku leeyahay mar dambe kuma shaqo gelinayo. John wuxuu difaacayaa Bud isagoona ku leh wuu isbedelay hadda. Budna wuxuu ballan qaadayaa inuu raaci doono dhammaan sharciyada ururka. Ugu dambeyn madaxa ururka wuxuu Bud u ogolaanayaa inuu mar labaad ku soo biiro kooxda, laakiin waxaa lagu xiray shardi ah inuu kormeero dhaqdhaqaaqiisa shaqaale ka shaqeeya xafiis oo lagu magacaabo Fees. Haddii uu Bud jibiyo sharciyada, Fees wuxuu soo sheegi doonaa madaxa kooxda. Bud wuu aqbalayaa shardigaas, wuxuuna Fees u geynayaa ilkaha haweeneydii da'da ahayd. Fees ayaana qiimeynaya, wuxuuna ka siinayaa $10,000, laakiin Bud ururka ayaa ku lahaa deymo hore, sidaa darteed Fees ayaa ka jaraya $8,000. Budna waxa uu soo haraya kaliya 2,000. Waxaa muuqata in Fees uusan jeclayn inuu la shaqeeyo Bud. Madaxa ururka ayaana Bud uga digaya haddii uu mar kaliya jibiyo sharciyada in si rasmi ah looga eri doono shaqada, Feesna uu dib ugu soo laabanayo ka shaqaynta xafiiskiisa. Bud wuxuu diyaarsanayaa hub iyo rasaas si uu aado ugaarsigiisa xiga ee vampires-ka. Fees ayaana u imaanaya. Waxaa muuqata in Fees uu Bud uga aqoon badan yahay marka laga hadlayo xogta vampires-ka, wuxuuna sheegaya in xitaa ay jiraan vampires oo 100 sano jir ah oo ka tirsan maafiyada Yurub ee ganacsata daroogada. Laakiin inkastoo sharciyada iyo taariikhda vampires-ka uu wax badan ka yaqiin, haddana weligiis ma aadin wax ugaarsi vampires ah. Sidaa darteed Bud ayaa wuxuu ku dhahayaa haddii aad rabto inaad noolaato waa inaad dhex joogtaa gaariga. Sethna wuxuu ku adkaysanayaa inuu raaco, sababtoo ah sharciga ayaa sidaas dhigaya.
Laakiin Bad ayaa ugu jawaabaya, "Sharciga aad sheegayso kama shaqeeyo halkan ee badbaadi naftaada oo dhex joog gaariga." Markaas ayuu Bad gelayaa guri ay ku jiraan vampires. Dhanka kale, Audrey waxay aadaysaa dukaankii Troy, halkaasna waxay ku arkaysaa ilkaha ninkii dhallinyarada ahaa, waxayna weydiinaysaa cidda halkan keentay ilkaha, laakiin Troy wuxuu ugu jawaabayaa, "Ma aqaan." Audrey waxay ku leedahay, "Ilkaha waa waxa kaliya een dib ugu soo dhalanayay vampireska marka laga siibo." Markaas ayay labadiisa gacmood mindi ka dhex saartaa, ayadoona kula qabanaysa miiska si uu runta ugu sheego. Ugu dambayn Troy wuxuu sheegayaa magaca Bad. Dhanka kale, Bad waxaa guriga uu baray ugu soo gelaya saddex vampires oo dhalinyaro ah. Intii uu la dagaalamayay, madaxa ururka ayaa wuxuu soo wacayaa Seth si uu u weydiiyo xaaladda halka ay marayso, laakiin Seth ayaa wuxuu ku dhahayaa, "Anigu gaariga ayaan ku dhex suganahay." Kadibna madaxii kooxda ayaa ku dhahaya, "Haddii aad rabto inaan ku dalaacsiiyo, gudaha gal oo kormeer waxa uu Bad samaynayo." Seth wuxuu soo galayaa gudaha guriga, wuxuuna arkayaa Bad oo la dagaalamaya vampire. Badna wuxuu ku leeyahay Seth, "Ii soo qabo qoriga si aan u dilo vampire-ka." Seth wuxuu soo tuurayaa qoriga, Badna wuxuu dilayaa vampire-kii, kadibna ilkaha ayuu kala baxayaa. Laakiin Seth aad ayuu uga baqay vampireskii, xitaa wuxuu gaaray heer uu matago kuna kaadiyo surwaalkiisa cabsi daraaddeed. Bad asagoo kusii socda gurigiisa wuxuu si lama filaan ah ula kulmayaa Heather oo ah haweeney cusub, taasoo dhawaan soo degtay baatiga ka hooseeya Bad. Halkaas ayayna isku baranayaan labadooda. Maalintii xigta Bad wuxuu soo qaadayaa Seth si ay ugu baxaan shaqo, laakiin Seth wuxuu watay buug yar oo ay ku qoran yihiin qoraallo badan. Badna wuu akhrinayaa, wuxuuna arkayaa inay ku qoran yihiin dhammaan sharciyadii uu jibiyey maalin hore. Bad wuxuu weydiinayaa waxay yihiin qoraaladan. Seth wuxuu ugu jawaabayaa, "Waa sharciyada Unionka." Badna wuu ku qoslayaa isagoona ku leh, "Ma ogtahay haddii aan raaci lahayn sharciyadan inaanan noolaan lahayn waqtigan?" Kadib waxay tegayaan dukaanka Troy si ay hub uga iibsadaan, laakiin nasiib xumo markay halkaas gaaraan waxay arkayaan Troy oo la dilay. Seth wuxuu isku dayaa inuu waco Unionka, laakiin Bad ayaa joojinaya isagoona ku leh, "Haddii aad wacdo Unionka waxay joojin doonaan ugaarsiga vampireska, wax lacag ahna ma heli doono." Bad wuxuu ku qaylinayaa, "Waxaan u baahanahay $10,000 Isniinta ka hor, haddii kale qoyskayga ayaa iga tegaya." Sethna ugu dambeyn wuu ka aqbalayaa. Intaa kadib ayagoo ku dhex jira gaariga waxaa sooga istaagaya laba walaalo oo ku caan ah ugaarsiga vampireska, laguna magacaabo Nazarian Brothers. Waxayna Bad ku leeyihiin, "Inagu soo biir, waxaan u soconnaa xero ay ku jiraan vampires fara badan." Bad wuxuu jecel yahay inuu keligiis shaqeeyo, balse si uu lacag badan u helo wuxuu ku khasbayahay inuu ku biiro. Dhammaantood waxay xiranayaan qalabka dagaalka, hubkooda ayayna diyaarsanayaan, waxayna gelayaan guri weyn oo vampires badan ay ku sugan yihiin. Labadii walaalaha waxay vampireska u leynayaan si aan kala go' lahayn oo xiriir ah. Bad isagana wuxuu helayaa meel qarsoon oo ay ku dhuumanayeen vampireska, wuxuuna raaxada uga qaadayaa rasaas. Derbiyada ayaa vampires badan kasoo boodboodayaan. Bad iyo walaalahana waxay u dagaalamayeen si layaab leh, waxayna dileen vampires badan. Dhanka kale, saaxiibkan Seth wuxuu isku dayaa inuu la dagaalamo vampire, balse si funny ah ayuu ula halgamayaa, isagoona ku dhibtooday inuu ka baxsado. Ugu dambayna walaalaha ayaa badbaadinaya ayagoona dilaya vampire-kii. Muuqaalka xiga, Bad wuxuu gabadhiisa Paige geynayaa xaflad dhalasho oo ay saaxiibadeed leeyihiin. Paige aad bay ugu raaxaysanaysay xafladda, laakiin si lama filaan ah Bad ayaa waxaa soo wacaya Audrey, iyadoona ugu hanjabaysa inay dili doonto Jocelyn iyo Paige, sababtoo ah Bad ayaa dilay haweeneydii da'da ahayd oo agteeda qaaliga ku ahayd. Isla markiiba koox rag ah ayaa yimid xafladda si ay u wataan Paige. Badna si dhaqso leh ayuu ku fahmayaa qorshahooda, wuxuuna bilaabayaa inuu la cararo gabadhiisa. Wuxuu Paige gelinayaa gaariga, wuxuuna u kaxaynayaa si degdeg ah. Kadib waxaa bursanaya raggii vampireska ahaa ee Audrey u soo dirtay. Badna asagoo adeegsanaya xirfadiisa darawalnimo wuxuu leynayaa dhammaantood siduu midba mar shil u gelinayay. Ugu dambayn waxay si nabad ah kusoo gaarayaan guriga. Markii Bad iyo Paige kusoo laabtaan guriga, waxay arkayaan in Audrey ay ku sugayso gudaha, Jocelyn ay gacanta ku hayso. Waxaa muuqata in Seth uu isku dayay inuu la dagaalo Audrey iyo raggeeda, laakiin Audrey ay qaniintay. Ciidamadeeda waxay qabanayaan Paige, waxayna Bad ku amrayaan inuu jilbaha dhulka dhigo. Jocelyn oo yaaban ayaa Bad weydiinaysa sida ay wax u jiraan. Badna wax walba ayuu qiranayaa, isagoona ku leh, "Waxaan ka mid ahay ururka Unionka ee ugaarsada vampireska." Jocelyn aad bay u naxaysaa markay ka maqasho hadalkaas. Audrey waxay ku leedahay Bad, "Haweeneydii duqda ahayd ee aad dishay waxay ahayd qofkii ugu qaalisan dunidan. Haddana waxaan dilayaa Jocelyn, gabadhaadana waxaan ka dhigayaa vampire si aan kaaga aargoosto." Bad wuxuu isku dayayaa inuu dagaalamo si uu u badbaadiyo qoyskiisa, laakiin madaxa ayaa dhulka loogu dhufanayaa, waxaana laga wadanayaa Jocelyn iyo Paige. Dhowr saacadood kadib ayuu soo kacayaa, wuxuuna arkayaa Seth oo isku bedelay vampire. Waxaa u soo baxay ilka dhaadheer, wuxuuna hortagayaa muraayadda, laakiin waxaa layaab ku noqotay inuusan arki karin jirkiisa. Seth wuu isxakamay weynayaa, wuxuuna ku ordayaa Bad si uu u qaniino. Badna wuxuu u malaynayaa inuu si buuxda isugu bedelay vampire, wuxuuna ka jarayaa madaxa, kadibna wuxuu ka murugoonayaa inuu dilay saaxiibkiis. Laakiin si lama filaan ah madaxa Seth ayaa bilaabaya inuu hadlo. Badna wuu argagaxayaa. Waxaa muuqatay in qaniyadii Audrey ay siisay awood gaar ah. Jirka Seth ayaa dib u kacaya, wuxuuna bilaabayaa inuu madaxiisa soo qabsado si uu ugu xidho jirkiisa. Bad aad buu ugu wareerayaa waxa dhacaya, wax fikrad ahna kama haysto arrintan. Intaa kadib ayagoo sii socda badbaadinta qoyska Bad, waxay ogaanayaan in Heather ay ayadana tahay vampire. Islamarkaana Bad ayaa fahmaya in Heather ay tahay qofka u gudbiyay Audrey xogta qoyskiisa. Bad wuxuu weerarayaa Heather si uu u dilo, laakiin Heather ayaa waxay qiranaysaa wax walba. Waxayna siisay Bad xogta qarsoodiga ah ee Audrey. Waxay xitaa dhiig siisay Keith si uu madaxiisa ugu xirmo jirkiisa si fiican. Sidoo kale Heather waxay sheegaysaa in haweeneydii da'da ahayd ee uu Bad dilay ay ahayd gabadha Audrey, Audreyna ay tahay vampire 700 sano jir ah, awoodo badanna leh, waxayna hadda qoyska Bad ugu argudaysaa gabadheedii dhimatay. Bad, Heather iyo Seth waxay noqonayaan hal team si ay ula dagaalamaan Audrey iyo ciidamadeeda. Dhanka kale, Audrey markay gaarto hoygeeda waxay isku dayaysaa inay qaniinto Paige si ay uga dhigto gabadheeda cusub, laakiin Jocelyn ayaa ka hor istaagaysa. Intaa kadib gacanyaro Audrey ayaa wuxuu dareemayaa in Bad iyo kooxdiisa ay yimaadeen, wuxuuna dirayaa vampires ka fara badan carrada si ay u dilaan.
Pat wuxuu tooganayaa qaar badan oo vampires ah, kuwo kalena waxay weerarayaan Seth, laakiin ma dhaawici karaan maadaama uu helay awood cajiib ah. Heather iyo Tess waxay isku darayaan awooddooda waalida ah, waxayna dilayaan vampires fara badan. Ayadoo xaalku ku xun yahay lagana adkaan rabo, John ayaa gudaha soo galaya asagoona wata qori awood badan. Wuxuu bilaabayaa inuu baabi'iyo vampireska oo dhan. Waxaa muuqata in Seth uu fariin u diray si uu u caawiyo. Waxay isu qaybinayaan laba koox. Seth iyo Heather waxay la dagaalamayaan vampireska caadiga ah. Pat iyo John waxay u jihaysteen Audrey. Markay soo galaan goobta khaaska ee Audrey, vampires kale ayaa soo weeraraya. Mid ka mid ah vampireska ayaana wuxuu qaninaya John. John wuxuu ku yidhi Pat, "Waa inaa adigu tagtaa oo soo badbaadisaa qoyskaaga, aniga ayaa la dagaalamaya vampireska." Intaa kadib John wuxuu xirayaa albaabka, wuxuuna bilaabayaa inuu rasaaseeyo vampireska. Markay kusoo shamuumaan, wuxuu ku qarxinayaa bam ku xirnaa jirkiisa, wuxuuna meeshaas ku dilayaa dhammaan vampireskii tirada badnaa. Dhan kale, Audrey waxay garaacaysaa Jocelyn, iyadoona Paige ku qasbaysa inay noqoto gabadheeda cusub, laakiin nasiib wanaag Pat ayaa u soo gelaya isagoona diyaar u ah inuu la dagaalamo. Audrey waxay isu bedelaysaa vampire, waxayna adeegsanaysaa awood ka baxsan tan bini'aadamka, si xun ayayna u garaacaysaa Pat. Dhanka kale, Seth iyo Heather waxay labada gacmood ka jarayaan gacanyarihii Audrey. Markii Audrey damacdo inay disho Pat, Jocelyn ayaa dhabarka kaga duraysa bir. Isla markiiba Audrey waxay u cararaysaa Jocelyn si ay u disho, laakiin Pat ayaa qoorta kaga dhufanaya xabad. Audreyna ayadoo adeegsanaysa awooddeeda khaaska ah waxay ilkaha ku qabanaysaa xabaddii. Audrey waxay ku ordaysaa Pat ayadoona xawaare aan caadi ahayn ku socota. Patna indhaha ayuu isku qabanayaa isagoona u muuqda inuu isdhiibay. Laakiin markay soo gaarto, waxaa madaxa ka jaraya fiilo yar oo Pat gidaarka ugu xiray markay weeraraysay Jocelyn. Sidaas ayayna Audrey ku dhimatay ayada iyo dhammaan vampirestii kale. Seth iyo Heather waxay la midoobayaan Pat iyo qoyskiisa, wuxuuna Seth halkaas ka sheegayaa inuu doonayo inuu noqdo ugaarsade vampire. Intaa kadib madaxa ururka Unionka ayaa u imaanaya, wuxuuna Pat ku eedeynaya inuu jibiyey sharciyada ururka, isagoona ku hanjabaya inuu ku burin doono shaqada. Laakiin Seth ayaa adeegsanaya aqoontiisa sharciyeed ee kooxda si uu u difaaco saaxiibkiis Pat, wuxuuna badbaadinayaa shaqadiisa. Pat wuxuu u sheegayaa Jocelyn in wixii hadda ka dambeeya ay wada noolaan karaan, islamarkaana uusan mar dambe wax ka qarin doonin. Jocelynna way aqbalaysaa, wayna is-shuminayaan. Paige oo faraxsan ayaa ayadana dhahaysa, "Aniguna waxaan rabaa inaan noqdo ugaarsade vampire," laakiin waalidiinteeda ayaa isla markiiba ka diidaya. Dhammaantood waxay si farxad leh ugu noqonayaan gurigooda. Filimku wuxuu ku dhammaanayaa John oo ka soo baxaya dib isagoona shidanaya sigaar. Waxaan halkaa ka ogaanaynaa inuusan ku dhiman qaraxii bamka. Magacaygu waa Master Ali, waxaan ahay filim khulaasee. Fadlan haddii ay tahay markaa kugu horeysa eedna soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like inoo saarto, channelkana subscribe dhahdo. Mahadsanid.